Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo lala eegtay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wararkaan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhig weyn oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, islamarkaana qaraxyada kadib la maqlay rasaas xoogan oo ay rideen ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana baraha warkooda ay ku faafiyeen lagu sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen ciidanka Uganda oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Dadka degmada Baraawe qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa qaraxyada, ay yeeshe aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, waxaana degan xaaladda magaalada maadaama saldhigga uu ku yaalo bannaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin weerarada ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday saldhigga weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi.